Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegey xeryaha ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Waxaa warbixintan magaalada Beledweyne nooga soo dirtay weriye Shukri Xuseen Sabriye.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ahna sihayaha xilka gudoomiyaha gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa maanta kormeeray xarumo ay degan yihiin dadkii kasoo barakacay dagaaladii ka soconayay dalka Yemen. Dadkan oo isugu jira haween iyo carruur iyo dad ayaa waxay tiro ahaan kor u dhaafayaan 700 oo qoys, islamarkaana maalmihii aynu kasoo gudubnay kusoo qulqulayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mida dadkii aan goobta kula kulannay oo ka sheekeynaya dhibaatooyinkii ay kala kulmeen safarkii u dhexeeyay Yemen iyo magaalada Beledweyne, waxaana ay codsadeen in gargaar bini'aadanimo lasoo gaarsiiyo.
Wallaahi colaad, waxaan ka soo baxay dhinaca Yemen, Cadan, xerada Alkharas, anigoo ciyaalkayga 9 caruura iyo anigaa 10 ku ah, hal cunug iyo aaboodna waa kala maqneen, waa isweynay. Haddana 9 caruura iyo aniga aanahay. Waxaan ka soo degay Berbera, waxaan soo marnay dhinacan Gaalkacyo, macnaha hadda Beledweyne ku suganahay.
Marka dhibaatooyinkii aad soo marteen haddaad ka warranto.
Wallaahi jidka inkastoon iskaga soo dhibaatoon dhinacan Xudeeda dhinaceeda, waddadaas dhinaca maqaan kusoo rafaadnay, laakiin dhinaca Soomaaliya intaan kasoo degnay wax dhibaato ma arkin.
Dhibaatada badda iyo xagga Yemen ka waran?
Wallaahi aaday u dhibaato badneed dhinaca Yemen, oon ilmaha oon iyo gaajo iyo rafaad iyo silac.
Imise carruur aa wadataa adiga?
10aan dhalay, hal cunug iyo aabood waa isweynay.
Gobolka Hiiraan u dhashtay, gaaraan Beledweyne. Anigoo Yemen ku sugan baa dagaalkii u dhacay. Kadibna cunug baa qaba iyo hooyadiis waa la soo orday. Boosaan kasoo duganay, ilaa haddana wax na caawiy wallaan ah. Markaa Beledweyne imaadana gurigeena tegey, xaafaddaas ka tegey, cunuguna jadaaca iga dhacday, waa iska xanuunsan yahay, habartiisna waa iska xanuunsan tahay. Marka aniga Beledweyne hadda iska joogaa, meel uma dhaqaaqay. Intii ila socotana waa gudbeen, koonfur u gudbeen.
Hay'adaha iyo ummadda muslimiinta iyo dowladda maxaa ka codsanaysaa marka?
Waxaan ka codsanayaa dadka madaxda sharafta leh, dowladda iyo wixii gargaar fidi karo inay gargaar ballaaran noo fidiyaan masaakiinta qaxootiga Yemen ka soo qaxdaan ah.
Yemen markaad joogto waxaa ka qaban jirtaa?
Yemen baabuurtaa ka masaxi jiray, alyoom baa ka raadin jiray, maalintii waa shaqayn jiray. Dagaalkaa markuu dhacayna dee maxaa la qabanaya? Wax la qabta ma walaaba.
Wallaahi Sancaan ka soo orodnay, dhibaatadii Yemenaa ka soo orodnay, waxaan imaanay Mukallo. Kabacdi waxaan soo raacnay markab, waxaana la keenay Boosaaso. Boosaasona waa ka soo baxnay intaa imaanay. Alxamdulilah, shukr bacda kuley tab dhulkeena yaa imaanay.
Hay'adaha iyo maamulka iyo dadka ganacsatada maxaa ka codsanaysaa marka?
Wallaahi kaalmaan ka rabnaa, kaalma Ilaaha leh.
Dhibaatooyinka soo marteen wax noola sheeg.
Wallaahi waxaan ka sheegi kara mabalaabo, dhibkaan soo mari karnaa soo marna kule.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay wixii karaankooda ay u qaban doonaan, islamarkaana ay gargaar degdeg ah ay gaarsiin doonaan.
Marka annaga hadda maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, iyo bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, mar walba waxaan diyaar u nahay. Hiiraan dad badanaa degan oo aan u dhalanaa degan aan ka war haynaa. Mar walbana waxaan diyaar u nahay wixii Hiiraan soo gaaro waxay nooga baahan yihiin inay naga helaan. Marka dadkaan halkaan hadda isugu jira markaan wareysanay, inta badan reer Hiiraana u badan, reer Beledweyna u badan. Waxaana waa aragnay dad dhahaaya meelo kalea ka yimid. Inta waxaan kula dhaqmaynaa si isku mid ah. Waxaan ognahay in afarta xaafadood ay dadkan ay hadda ay ku sugan yihiin oo qaarkood ay aadeen xaafadaha. Insha Allah waxaan samayn doonaa, maamulka tallaabada hore uu qaadayo waxay tahay, waxa inta ka maqan oo xaafadaha jirna waa soo aruurinaynaa, halkaanaan keenaynaa. Wixiiba Yemen ka yimid oo ka soo cararay, ama gobolka Hiiraan ha ka soo jeedo ama meelo kale ha ka soo jeedo, halkaan.
Ugu dambeyn, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa maamulka goobtaasi booqday ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan dadkan walaalahooda ah oo dhibaataysan.
Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya oo reer Hiiraan oo reer Beledweyne ah inuu kaalinta uu ku leeyahay ka qaato dadkan masaakiinta oo soo qaxay oo Soomaaliyeed oo dalkoodii yimid in loo soo gurmado. Maxaa yeelay Ilaahay ajir fara badan oo ka siinaa. Dadkan markii horena dagaalay ka carareen, haddana dagaalay ay ka soo carareen. Dalkoodii joogaan, dadkoodii la joogaan. Ganacsatada, hay'adaha gobolka ka howlgala, Maamulka isaga laftigiisa wixii uu tari karo insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan iska waraysan doono, aan tari doono.
Shukur Xuseen Sabriye, Kalsan TV, Beledweyn.